Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa lasoo gebagabeeyey dhowaan xeer cusub oo loo sameeyey naafada Soomaaliyeed, kaas oo dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xeerkan hadduu dhaqan galo naafada Soomaaliyeed qaarkood oo la hadlay barnaamijka baarlamaanka ee Goobjooga ay sheegeen in xuquuqo badan oo iminka maqan ay heli doonaan, sida waxbarashada, caafimaadka, doorkooda ka qaybgalka siyaasadda iyo weliba waxyaabo kale oo aada u fara badan. Haddaba barnaamijkeena maanta ee baarlamanka waxaan kusoo qaadan doonaa dood ku saabsan xeerka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo dhowaan la doonaya in la horgeeyo golaha wasiirada, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka si ay codka kalsoonida u siiyaan ama u baasgareeyaan. Barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan dood ku saabsan arintaas oo ay igala qeybgelayaan Xildhibaan Sagal Isaaq Biixi oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba Cabdulaahi waa Cali Cabdulaahi Salaad, guddoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed, iyo abukaate Daahir Maxamed Cali oo ah abukaatihii soo sameeyey xeerkan waqti fara badanna geliyey, iyo weliba sidoo kale Axmed Cabdi Burile oo agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, oo weliba xeerkan iyo sameyntiisa wasaaraddu waqti dheer ay gelisay, islamarkaasina ay aada ugu howlaneyd diyaarintiisa. Ugu horeyn agaasimaha ayaan weydiiyey bal xeerkan iyo haddii uu dhaqan galo faa'iidooyinka uu leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Sida aada la socotaan, caalamka wuxuu ku heshiiyey convention oo ah conventionka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada oo la gaaray 2006da bisha December. Conventionkaas iyadoo la tixgelinayo, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay diyaarineysaa sharcigan ah sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed gaar ahaan. Walow dowladda aysan saxiixin conventionkaas caalamiga ee xuquuqda dadka naafada ah, haddana sida rajada ay tahay oo wasaaraddu ay waddo in sanadkan intuusan dhammaan ka hor dowladda ay saxiixdo conventionkaas. Dowladdu waxay ka qeyb ka tahay dalladda Qaramada Midoobey, marka diyaarintiisa ayaan ku jirnaa sanadkan intuusan dhammaan ka hor conventionkaas caalamiga in la saxiixo. Sidaas darteed conventionkaas wuxuu waajibinayaa in yacni dal kastaba naafada ku nool yacni ay hesho xuquuqda ku xusan conventionkaas. Marka si yacni loo dardargeliyo yacni dhaqangalka yacni conventionkaas, waxaa lagama maarmaan noqotay sharci local ah oo national nation level ah oo yacni sharci heer qaran ah in yacni la diyaariyo. Marka sharcigan yacni baahida keentay in oo yacni la diyaariyo waa saas. Marka sida aada la socotaan, naafada caalamka 6,500,000 ayaa lagu qiyaasaa taqriiban. Tiradaas 70% in ka badan Africa lagu sheegaa. Dadka Soomaaliyeedna haddee 1.8 milyan oo kale inay yihiin yacni dad oo naafo ah. Marka dad tiradaas amba cadadkaas leh in yacni aysan haysan sharci xusaaya xuquuqdooda iyo waxaan dalkan ay ku leeyihiin, yacni waa dareemi kartaa inaysan sax ahayn. Sidaas darteed waxaa loo istaagay in yacni sharci qeexaya xuquuqda dadka naafada Soomaaliyeed in la helo. Qaabkaas ayuu ku yimid. Taqriiban wasaaradda, sida aada la socoto, dalka hadda waxaa caawiya hay'adaha caalamiga Qaramada Midoobay hoostaga amba hay'ada madax bannaan oo ayagana caalami ah. Hadde saaxiibo oo yacni ka mid ah ayaan la xiriirnay oo hadda aan sheegi karo, yacni SSG hay'adda la yiraahdo Waxay noo sheegtay yacni si loo dhiirigeliyo sharcigana uu ka soo dhismo si hoose bulshada, sharcigaas inay tartan gelinayaan. Marka hadda wuxuu maraa heerka bulshada oo maanta lasoo gebagabeeyey, oo waxuu socday 2 bilow socday qoristiisa iyo la tashigiisa iyo diyaarintiisa. Sida hadda maanta la xusayna waa gebagebo. Waxaan rajeyhaa maraan sidaas u dheereen in wasaaradda lagu soo wareejiyo, si yacni wasaaraddu ay u bilowdo la tashiga qeybta labaad oo yacni sida interministerialka, yacni statuska yacni jira naafada. Yacni ma aha sida hadda aad dareemeysaan yacni magaalada Muqdisho keliya, naafada dalka oo dhan ay ku baahsan tahay. Marka maamul goboleedyada iyo meelaha ay yacni lagama maarmaan ku ah in lagala tashto, wasaaradda ayaa lead garayn doonta, si yacni markii uu soo dhammaado, uu soo gebagaboobo la tashiga, ay u gudbiso golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo ogolaadaanna, kadibna baarlamaanka uu soo gudbo. Baarlamaanka markii uu ansixiyana, madaxweynaha u saxiixo. Marka qaabkaas iyo weygaas ayaa lala mari doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, agaasime aad ayuu u mahadsan yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Abukaate Daahir Maxamed Cali oo gacanta kula jiray sharcigan iyo diyaarintiisa. Isaga ayaan bal markaana siinayaa abukaato inuu noo sharaxo sharcigan iyo fasiraad badan inuu ka bixiyo, balse dadka nala socda ee na daawanaya iyo dhammaan dadka kale ee baahiyaha gaarka qababa ay wax badan uga ogaadaan sharcigan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay. Abukaate, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goobjoog waa salaama iyo asxaabta kale oo nagala qeyb galay, sida agaasimaha iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha golaha naafada qaranka. Sharcigan waxaa la yidhaha magaciisa Sharciga Ilaalinta Xuquuqda Naafada Soomaaliyeed. Sida ka muuqato magaca sharciga, waxaa ujeedadiisu waxay tahay inuu ilaaliyo dadka naafada ah ee Soomaaliya, ee Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ku abtirsado, iyo dadka kaleeto ee naafada ah ee ayagu si sharciga u degan dalka, inuu ilaaliyo sharcigan xuquuqdooda. Dabcan dadka naafada ah waxay qabaan baahiyo gaar ah, waa ka duwan yihiin dadka kaleeto, waa ka duwan yihiin. Marka sharcigan, naafadu waa dad bini aadan ah, waa dad muwaadiniin ah, waxay leeyihiin xuquuqda ku xusan constitutionka ama dastuurka, waxay leeyihiin xuquuqda ku xusan shuruucda kale ee dalka. Laakiin maadaama ay baahi gaar ah oo ka duwan baahida dadka kale ay qabaan, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in sharcigan uu xoogga saaro baahiyada gaarka ah ee ay qabaan dadkaas iyo xuquuqda gaarka u ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha sharcigan xoogga saaraya waxaa ka mid ah dadka naafada ah, dad badan oo ka mid ah, qeybo badan oo ka mid ah, sida dadka kaloo caadiga wax uma baran karaan, inay helaan waxbarasho ku habboon ayaga inay helaan. Qofka aragga la wuxuu u baahan yahay inuu wax barto, wuxuuna u baahan yahay waxbarasho asiga ku habboon inuu helo u baahan yahay. Qofka aan wax maqlin ama maqalka la, asiguna sidoo kaleeto wuxuu u baahan yahay waxbarasho ku habboon uu u baahan yahay. Xuquuqaha sharcigan ku xusan ee muhiimka waxaa ka mid ah baahiyada gaarka ah ee dadka naafada ka tarjumayo. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano awoodidda isticmaalka deegaanka, in naafadu ay access u yeeshaan ama ay awoodaan inay deegaanka isticmaalaan, sida dhismooyinka ama kuwa dowladda ha noqdaano ama kuwa sida gaarkaa loo leeyahay ha noqdaano, inay isticmaalaan xogta yacni dowladda ama xogta guud ahaan inay isticmaalaan, inay warbaahinta ay isticmaali karaan, yani ilaan waxay xaq u leeyihiin inay macluumaadka helaan, inay si dad kaleeto ay information u helaan ay xaq u leeyihiin. Waxyaabaha kaleeto xoog saara waxaa ka mid ah shaqada, ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka, ka qaybgalka cayaaraha isboortiga iyo ka qaybgalka nolosha dhaqanka inay ka qayb galaan.
Sharcigan waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah inaan dadka naafada aan la faquuqin, inaan loo isticmaalin erayo moralkooda wax u dhimi karo inaan loo isticmaalin. Marka guud ahaan markii lasoo koobo, sharcigan waa sharci loogu talagalay inuu ilaaliyo xuquuqda dadka naafada, inuu ilaaliyo.
Ma kula tahay haddii uu marka uu dhaqan galo in wax badan oo faa'iidooyin oo hadda ka maqan dadkan baahiyaha gaarka qaba ay degdeg ay ku heli karaan?
Horta sharciga waxaa loo sameynayaa inuu ka tarjumo xuquuqda dadkaas. Wax alla wixii sharcigan ku xusan in la dhaqan geliyo. Haddii sharcigan yani procedure dheer oo maraa ilaa bulletin official uga soo baxo ama faafinta rasmiga looga soo saaro oo sharciga uu ka dhaqan galo. Sharciga markuu dhaqan galo, waxaa lagu qasban yahay in sharciga waxyaabaha ku xusan in la hirgeliya lagu qasban yahay. Naafadu waxay u helayaan chance inay u dacwoodaan xuquuqdooda, inay u dacwoodaan hay-adaha dowladda, garsoorka, inay u dacwoodaan haddii ay muxuu ahay. Marka sharciga waxaa loo sameeya waxaa waa ujeedadiisu in la dhaqan geliyo. Waxa oo aan yani waxaan rajeynaynaa in la dhaqan gelin doono haddii Ilaah yidhahdo. Haddii ay gaabis ku yimaado dhaqangalkiisa, dadka sharcigan uu khuseeyo oo xuquuqdooda u ilaalinayo waxay xaq u leeyihiin inay dacwoodaan oo ay hay-adaha ay khuseyso ay u dacwoodaan, sida garsoorka iyo hay-adaha kale dowladda, ay xuquuqdoona ay dalbadaan.
Weli barnaamijkeenii ayaan ku jirnaa, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Xildhibaan Sagal Isaaq Biixi oo ahna maxay ahayd gudoomiyaha guddiga xuquuq insaanka. Sagal waa siin doonaa, laakiin waxaan siinayaa marka hore oon xildhibaanada ka hormarsiin doonaa Cali Cabdulaahi Salaad oo ah gudoomiyaha guddiga golaha naafada qaranka. Runtii wax badanna baahiyahooda isaga ayaa inooga sheekeyn doona. Marka hore waxaan ku weydiin lahaa xilligan la jooga hadda iyo dhibaatooyinka dadka baahiyaha gaarka qaba, bal inaad marka hore sharaxaad naga siiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanadeena Sagal, agaasimaha iyo abukaate Daahir iyo bahda oo Goobjoog, dhammaan waxaan salaamaya ummaddeena daawanaysa Soomaaliyeed. Salaan kadib, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Soomaaliyeed waxay kamid yihiin bulshada Soomaaliyeed, waana muwaadiniin xaq ku leh dalkooda. Dhibaatada ku dhacdayna waxaa sabab waxay la wadaagaan dalka Soomaaliyeed wixii ku dhacay. Markii ay duntay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey, waa ogtahay xaalad dalku ku jiray. Maadaama dalku xaaladaas galay, dadka naafada ah waa kuwa ugu nugul bulshada. Maadaama ay yihiin dadkaas nugul, wax badan oo dhibaato ayaa ku dhacay oo ay kamid tahay dowlad la-aanta iyo mataqaanaa sheegay inaysan heli karin bulshada kale fursadaha ay heli karaan. Annagu markii aan aragnay dhibaatadaas, maadaama aan dad Soomaaliyeed ee naafo ah, waxaan isku taagnay in aan maaragtay xaaladeena nololeed wax ka bedelo, bulshadana aan ka dhaadhicino mataqaana sheegay sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda dadka naafada ah. Waxaan aad iyo aad u ololeynay inaan maaragtay kacdoon aan u sameynay inaan is abaabulno annaga dhexdeena. Waan is abaabulnay. Waxaa jira ururo badan oo ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah, golaha naafada qarankana xubno ka ah. Meel kastoo aan joognana waan isku xirannahay. Dhibaatada dadka naafada hadda ay ku jiraan maaragtay gaarka ku ah waxay tahay in aysan jirin daryeel, ha noqdo mid caafimaad, ha noqdo mid qalabka ay ugu duwan yihiin bulshada kaleeto ay isticmaalaan, inaysan jirin waxbarasho ku habboon oo ay heli karaan oo waxbarashada dalka ka jirta kamid ah, inaysan heli karin mataqaana ay sheegay isticmaali karin wadooyinka iyo dhismayaasha kala duwan ee dalku leeyahay. Dhibaatooyinkaas badan ee hareeyay dadka naafada ah annagoo ka duuleyna, waxaan go'aansanay inaan abaarno dowladda, inaan la fariisano, inaan la fadhiisano bulshada, inaan la fadhiisano caalamka, annagoo baaqi daba jooga dirayna, dukumentiyaal kala duwan dirayna, dadka ka dhaadhicinayna, ololana ugu jirna maaragtay sidii aan ku heli lahayn xaquuq dastuuriya.
Markaan aragnay dastuurka dalka oo ummadda Soomaaliyeed u yaalla in aysan ku caddayn xaquuqda dadkan, oo qodob si gaar ah uga hadlaya arrimaha dadka naafada uusan dastuurka ku jirin. Markaan aragnay in uusan jirin sharci difaacaya xaquuqdooda oo dowladdii Soomaaliyeed ay ka shaqaysay, ma taqaannaa, maaragtay sheegay la meel mariyey, waxaa noo soo baxday inaan arrimahaas dhexda u xiranno oo aan sidaan ku heli lahayn, ma taqaannaa, sharci inaan u istaagno. Waxaan aad iyo aad ula fariisanay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ula fariisanay, ka qayb galnay shirarka, ma taqaannaa, wadatashi ee dalka ka socda ee ku aadan dastuurka dib u eegista, si loo geliyo qodobo dadkan difaacaya oo, mataqaana, sheegaya xaquuqdooda si cad u tilmaamaya, si dastuurka loogu daro. Waana socotaa arrinteeda. Waxaan u istaagnay inaan iskoolaad aan dowladu gacanta ku hayn laguna barayo dadkan, maaragtay, sheegaya naafada ah, tabart intii ilaa xad intay ka helayaan mid dowladeed iyo siyaasad dowladeed ee waxbarasho ama caafimaad, inaan anagu kuwo si gaara loo leeyahay in la furo. Waxaa dalka ka jira iskoolaad dadka maqalkala ay leeyihiin. Waxaa dalka ka jira iskoolaad dadka araggala ay leeyihiin oo iyagu samaysteen. Qaarkood waa laga yaabaa in ganacsato Soomaaliyeed taageeraan oo ay wax ku bixiyaan. Qaarkoodna waxaa dhici karta in, ma taqaannaa, ay sheegay si kaleeto diaspora dadkan oo Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan. Alxamdulilaahi, markii ummadda Soomaaliyeed ay aragtay inay wax qabsanayaan oo ay u taagan yihiin xaquuqdoodii inay raadsadaan, oo ay la kulmeen, ma taqaannaa, madaxweyneyaashii iyo prime ministeradii kala duwanaa dalka soo marayey, waxaa noo suurto gashay in aan, maaragtay, aan la bilaabo sidii sharci loogu heli lahaa dadkan. Waxaan soo jeedinay inaan sharci u baahannahay. Waxaan ka dhaadhicinay dadka donoriska ah, ka gadnay ra'yigaas. Waxaan ka gadnay, ma taqaannaa, dowladda Soomaaliyeed baarlamaan hadday leedahay, dee golo wasiiro leedahay, waynala qaateen. Waxaa bilowday sharcigan hadda aan ka hadlayno oo meeshaan maanta loo fadhiyo sidii loo heli lahaa. Waxaan ka lahayn door muhiim ah qoristiisa. Waxaan ka sii qayb qaadan doonaa ilaa iyo intii, maaragtay, ii sheegay uu sharci ka noqdo. Dhibaatadan haysatana waxay nooga timid fahamka ay ka qabto naafada bulshadu. Qofka naafada ah markuu dadku naafoobaan waxaa laga aaminsan yahay inuu nolosha ka dhacayo oo uusan qof wax qabsan kara ahayn, laakiin caqli badan oo xasiloon ayaa ku jira oo ay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysan karto dadka naafada ah. Haddii iskoolka aad aragto markii qofka naafada iyo qofka kaleeto ay iskool isla dhiganayaan, xaqiiqa waxaa ah buundooyinka mar walbeeto waxaa sarreeya la keenayo qofka naafada ah. Sababta wax kale kuma mashquulayo, wuxuu ku mashquulayaa in oo kuma jiraan siyaasadahan isdiidan iyo waxaan dalka ka jira, isagoo kuma mashquulsana, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay inuu noloshiisana maareeyo, qof kale oo naafaa nolosha dhibaatada haystana oo isagu intuu u qareemo oo ka dul qaado. Sidaas daraaddeed waxaan aada iyo aada ugu aaminsanahay sharcigaanu inuu naafada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli doono noloshooda, hadday tahay midda ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Waa dad wax bartay, xaq u leh maseerka dalka inay wax ka hogaamiyaan, xaq u leh inay go'aamada la gaaraya wax ka gaaraan, xaq u leh inay golaha wasiirada ka qayb galaan, xaq u leh inay shaqaale helaan, xaq u leh, ma taqaannaa, inay guddiyada madaxa bannaan xubno ka noqdaan. Intaas maadaama ay xaq u leeyihiin, sharcigan waa kii fursadda u siinayay laguna caddeynayay inay helaan waxaas aan ka soo sheekeynayo oo dhan, oo ay ka mid tahay dadka araggala oo waxay u baahan yihiin farta bareelka. Hadda joornaalada dalka soo baxa ama dukumentiyada dowladda ama kan iskoolaadka ma jiro siyaasad ku aadan dadka araggala oo, ma taqaannaa, isagay jaanis u siiya bareelka, farti bareelka ma leh. Sida caadiga ahay ayay marka hore wax ku bilaabeen, laakiin hadda waxay marayaan meel fiican oo farta bareelka ah waxay u dhiman oo keliya in la qarameeyo. Dadka dhagoolada ah oo maqalka la waxay u baahan yihiin inay fahmi karaan waxa dalka ka socda oo ay heli karaan warbixin, taasoo meediyada xaggeeda markii la yirahdo sign language waxa la yidhaha jira. Ma haysta umana tababarna macalimiintii oo ayaga wax barayay, oo hadda iskoolka ay dhiganayaan waa iskoolaadka dadka caadiga sidooda wax u bartaan.
Male macallimiintii iyo siyaasaddii ku aadaneed iyo qalabkii iyo waxaas oo dhan isku soo celi. Markaan usoo noqdo marka arrimaha hadda taagan ee dhibaatada ah ee ku hareereysan dadka naafada ah, waxaan laashkila ah haddii sharcigan la meel mariyo inuu wax badan ka qaadayo oo caqabadaha haystaa, hadday tahay mid shaqo, mid waxbarasho, mid caafimaad, mid ka qaybgal siyaasadeed iyo mid wax ka bedel fahamka bulshada ay ka qabaan dadka naafada.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Cali Cabdulaahi Salaad, gudoomiyaha guddiga golaha naafada qaranka, oo sharaxaad dheer naga siinayay sharcigan iyo haddii la meel mariyo dhibaatooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka qaba ayuu sharaxaad badan naga siiyey. Bal markan waxaan siinayaa, aan aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Sagal Isaaq Biixi. Xildhibaana, marka hore soo dhawow. Waxaan filayaa wax badan inaan lagaaga sheekeyn doonin dadkan baahiyaha qaar gaarka ah qaba iyo xaaladooda maanta. Wax badan oo ku dhex jirta bulshada Soomaaliyeed intaad xildhibaan noqon ka hor, weliba aan ogahay yani shaqooyinkaada dhinaca arrimaha bulshada ka qaban jirtay. Bal doorka inkaga aadan ka baarlamaan ahaan arrintan iyo intaad kala socoto adigana dhibaatooyinka hadda ay qabaan dadkan.
Horta waa mahadsantihiin bahda Goobjoog, asxaabta igala qayb qaadanaysa barnaamijkana waa welcome garanaya. Dhibaatada ay naafadu qabto, sidaan aan maxaan ku dhahaye aaminsanahay, waxay qeyb ka tahay dhibaatada dalku qabo. Waxbarasho la-aanta ayaga keliya ma hayso, caafimaad la-aanta dadka naafada keliya ma hayso, daryeel la-aanta dadka naafada keliya ma hayso, laakiin ayagu waxay dheer yihiin waxyaabihii optionalka ahaa ama yani istikhyaariga ahaa oo anigu aan heli karay baysan heli karin. For example, iskoolku markuu annaga ma lihin dowlad support garaysa ama iskoolada iskoolle free oo dadku ay free ku dhigtaan ma leh, laakiin iskoolka lacagta qof ganacsadaha iskale cid ku qasbi kartana ma lahan iskoolkaagu waa inuu saa noqdo. Dugsi dhexuu furanaa, dugsi saruu furanaa, jaamacaduu furanaa, private maxaan ku dhahay skills lagu qofkaan asaa maal gashtay wuxuu u arko inay suuq leeyihiin buuna furtaa. Laakiin waxay tahay sharcigu horta ma ahan wax oo maanta iyo berri iyo duruuftaa hadda lagu jiro ku eg. Sharcigu waa wax living document ama document noolaan doona, lagu dhaqmi doono. Waxaana hadda loo diyaariyey shuruuc badan. Waxay tahay in maalinka duruufta wadanku ay fiicnaato inay jiraan sharci qofkan u sahlaya in uusan inaan la dulmin. Ka soo qaad haddaa sharcigan haddaan la qorin oo maanta dowladda Soomaaliya ay maxaan ku dhahaye dabcan horumarkay ku socoto uu meel gaaro, dowladdu bilowda inay dhaqaale inta hadda ay sameyso ka badan ay sameyso, uu usoo haro dhaqaale ay ku sameyso adeeg bulsho oo tiraahdo iskoolaan aan maxaan ku dhahay maalgelinaynaa. Sharcigii hadduusan jirinin, maxaa u sahlaya in iskoolkan in la furo iskoolla dadka baahiyaha gaarka leh loogu talagalay, in iskoolka markii la furo maxaan ku rahdaye qofka lugahala siduu usoo galaya iyo qofka dhagahala waxa uu dhiganayo iyo in la qeexo, maxaa caddaynaya? Marka annaga sharcigan waxaan isleeyahay waxa uu sahlayaa oo u fududeynayaa uu yani ama weel u yahay ama conduit u yahay by the time la gaaro in duruuftu ay saan dhaanto in ay jiraan asaasiyaad laga duulo oo dadka wax loogu qabto. Waxaan ognahay dadka naafada ah way yani noocyadoodu way tiro badan yihiin. Naafanimadu ma aha qofka inay ka cafinayso muwaadinimadii, naafanimadu ma aha qofka inay sharciga ka sarreysiinayso, naafanimadu ma ahan in adiga inta wax lagaa qaado isaga la siinayo, laakiin naafanimadu waxay tahay wax qofkan ziyaado ku ah loona baahan yahay si uu aniga iyo asaga iyo adiga aan isku ground oga kacno. Yacni dabool baa kor saaran, daboolka in laga qaado. Intaa wixii ka dambeeya dadku la siman yahay. Qofka kalaaska hadduu kula dhigto maxaan ku dhahaye, mar haddii la siiyo waxyaabihii asaasiyaadka u baahnaa, asagii mas-uuliyadda ka saaranta inuu kalaaskan ku najaxo oo maxaan ku dhahaye uu haddii shaqada markaad soo wada gashaan la idin siiyo opportunity iyo chance isku mid ah, isagay waxay tahay mas-uuliyaddiisa inuu uu qofka shaqaalaysiinayo ku qanciyo inuu yahay qofka munaasabka ku ah shaqada oo adiga kaa fiican yahay, kaa aqoon badan yahay, kaa khibrad badan yahay, kaaga habboon yahay shaqada. Laakiin waxaa maqan wixii u diyaarin lahaa. Haddii waxyaabana waxaan ka hadalnay sideedaba, waxaan idhi arrintan qeybta sharciga ah waxaa ka weyn siduu hadda ka hadlayay maxaan ku dhahay guddoomiyuhu, qeyb waxaa jirta wacyigelin u baahan, qeyb waxaa jirta ah dadkan dulmigay qabaanaaba wuxuu ka bilowdaa. Kaba soo qaad qof baa wuxuu ka dhashay qof baa maqalka la wuxuu ka dhashay reer lacag leh, Iskoolay ka bixin karaan, dibadday u diri karaan, maxaan ku dhahay, waxay u gadi karaan baabuur muwaasafaadka loo, wax walbay u samayn karaan. Laakiin iskoolkii markuu aado, ciyaalka kale dhagool ugu yeera, deriskiyaa dhagool ugu yeera, xaafadda naftirkeediyaa ciyaalka, maxaan ku dhahay, isaga la dhashay iyo dadka qaraabada oo guriga jooga markay ku xanaaqaanayo dhagool yahow dhahaan. Qofkaas marka maxaa ka maqan? Waxa ka maqan xaq maadiya maaha. Waxa ka maqan waxaa waaye xaqa asaasiga ah oo ahaa karaamadiisa iyo dignitygiisa inaan la faquuqin oo dadka aan laga saarin. Sharcigan taasuu, maxaan ku dhahay, guarantee garanaya. Wuxuu guarantee garanaya in qofkan, kaba soo qaad qofkii jaamacad buu kasoo baxay, kaalinta koowaad baad ku gashay, waad shaqo tagtay, shaqadii baa waxaa lagugu yiri, yani shaqada ninka jooga perceptionkiisuu raba asaga waxa uu aaminsan yahay ma ahan maxaa sharci ah, maxaa waaqica ma ahan, maxaa scientific ahoo ay science ku cadeeyey ma aha. Asagaa wuxuu aaminsan yahay, somehow uu iska dhaadhiciyey, qofkan waa arag la-yahay, marka waxbana uma jeedo, waxna ma qaban karo. Waxaan ognahay taleefanada hadda waxay leeyihin taleefan dadka aragala loogu talagalay, maxaan ku dhahay, laamiyada hadda waxay leeyihiin, adduunkan horumar oo teknolojiyada wada noqday, kombiyuutarada leh, maxaan ku dhahay, qayb dadka araggala ay wax ku qortaan oo ay waxbay ku akhristaan. Farta brailka iska dhaaf, computerka naftirkiisa qaabay wax ugu akhristaan oo ay macluumaadka ugala soo baxaana jira. Qofkan marka haddii waxaasoo dhan uu haysto oo marka u dambayso intuu adigoo shaqo bixinaya ama anoo shaqo bixinaya intuu noo yimaado aan dhaho "Ma qaban karti shaqadan, marka waxaan kaa siinaya qofka adiga position ahaan kugu xigay imtixaanka markaan qaaday, marka asagaan siinaya," wuxuu qofka xaqaas ka ilaalinayaa inaadan adiga taa aaminsan tahay aadan ku dhaqi karin. Mid guud inay jirto naga wada dhexayso oo sharci ah. Sharcigu waa asaasi, laakiin mas-uuliyadda na wada saarana waxay tahay in aan isla cambaareyno oo isla ceebeyno oo aan isku boorino, iskala hadalno in qofka waxa ugu weyn oo dhaawac gaarsiiyo uu carabka yahay. So dadka inaan carabkeena ka ilaalino oo aan dhaqan ka dhigano ilmaha yarka ah inuusan ugu yeerin, maxaan ku dhahaye, yani ilmuhu markay yar yihiin baa lagu ababiyaa inaysan dadka dulmin, inuusan qof magac ugu yeerinin. Annaga dee naynaas kasta hadda fiiri, dadka naynaasahooda 90% naynaasuhu waa naafo qofku uu qabo. Mid shigshiga, mid, maxaan ku dhahaye, dakhran, mid lugla, mid, maxaan ku dhahaye, carab la, mid yani oo waxa dhan waxay ku saabsan yihiin qofka ceeb uusan asagu shaqo ku lahayn ama uu ku dhashay ama dhaawac soo gaaray. Mahadsan.
Doorka adinka ka aadan hadda, maadaama guddiga gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka aad tahay, muxuu yahay hadda?
Annaga doorka nooga aadan waxay tahay dabcan processka loogu talagalay markuu soo maro wasaaraddu gaari doonaa. Wasaaradda markuu gaaro, wasaaradda iyada naftirkeeda, maxaan ku dhahaye, space waxaa u banaan ay consultations iyo suubiso oo iyada naftirkeeda ay fiiriso. Markay ay soo wasaaraddu soo dhamayso, shirka golaha wasiirada ay geysaa. Shirka golaha wasiirada asna haddana lagu niqaashaa, waa lasoo qaadaa, baarlamaanka la keenaa. Baarlamaanka markii la keeno, marka annaga guddi ahaan qeyb waxaa noo furan ah inaan review gareyno ama aan fiirino, dib u fiirino, comments ka bixino, hubino inuu waafaqsan yahay shuruucda kale, qodobadiisa oo dhan ay waafaqsan yihiin shuruucda kale oo wadanka ka jira, inuu waafaqsan yahay, maxaan ku dhahaye, waxyaabo badan oo acraaftu ay ka mid tahay iyo yani acraafta markaan ka hadlayno waxaa jira acraaf badan oo dee aan ku xadgudubta diinta, mararka qaarkood ku xadgudubta xuquuqda aadanaha ku xadgudubta. Laakiin waxaan sheegaynaa acraafta oo ah u sahlaysa qofka xataa inuu fahmo, ordinary personku inuu fahmo. Laakiin qofka Soomaaliga haddaad wax ugu fasirto, markaad wax u sheegayso ama awareness sameynaysa ama sharciga ku dabaqaysid ama kii sharciga dabaqaya u sharaxaysid, fiiri sharcigan kan sharciga dabaqaya u baahan in sharaxaaddu waxay ka bilaabanaysaa in qaadiga maxkamadda jooga iyo, maxaan ku dhahaye, looyarka qareenka ahoo u dooda iyo booliiska kan jooga ee dacwada laga bilaabo ee, maxaan ku dhahaye, ay fahansan yihiin. Marka halkaas markaad ka bilaabayso waa inaad ugu sharaxdid qaab Soomaaliyeysan oo qofka uu fahmi karo oo wax ku qaadan karo. Marka annaga marka u dambeyso oo uuna soo gaaro oon baarlamaanka lagu soo celiyo, markaas waay marka baarlamaanku ka doodo oo dooda uu geliyo, kabacdina loo codeeyo, la gaarsiiyo in loo codeeyo. Marka waxaa laga yaabaa baarlamaanku markuu ka doodayo in qodobada qaarkood dib loogu laabto. Baarlamaanka waxyaabaha wax ka fiiriya ka mid ah qodobada qaar waxaa jira inay fasiraad ka banaan tahay, in siyaabo badan loo fasiran karo, la rogrogi karo. Marka qaanuunku waxaa la rabaa inuusan rogrogaad badan lahayn oo uu fixed yahay, oo qofku markuu arko uusan ahayn saan ama saan, saanna waa loo dhigi karaa. Soomaali waxaan dhahnaa saanna waa loo dhigi karaa. Loo dhigi karaadaas waxay abuureysaa in xuquuqo badan ay dhexda ka daataan.
Xeerar badan waxaa jira hadda baarlamaanadii hore ay ansixiyeen oo dhawaaq badan ka daba yeerayay oo dadka qaarkood ay ka tabanayeen oo xeerarkaas ay quseeyeen inaan laga talagelin dadkii ayaga arrintan ku howlanaa.
Ama yani markii xeerarkaas oo kale ay baarlamaanka yimaadaan oo kale, hadda kaba soo qaad kan oo kale, oo maadaama dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaa laga yaabi karaa inaysan baarlamaanka ay isku badnayn, laga yaabo haddii ay ku jiraan xataa laba iyo hal ay yihiin oo si sahlan lagu ansixiyo. Marka dadaal noocee u gelaysaan in xeerkan marka la ansixiyo uu u noqon karo mid ay dhammaan dadka naafada ay ku qancaan oo baahiyahooda gaarkaana salka uu ku hayo in ka jawaabay?
Muhiimaddu ma aha dadka naafada ah in shaqsi shaqsi loo qanciyo. Muhiimaddu waxay tahay in marka hore horta laysla qeexo yaa baahi gaara qaba, baahidaha gaarka dadka qaba yaa waaye. Waxaa waaye waxay isugu jiraan categorieskan ama fi'aadkan isugu jiraan noocaan iyo noocaan iyo noocaan. Dhibaatada ugu weyn ay qabaan maxay tahay? Dhibaatada horta xaqa wuxuu ka bilaabanaa meesha asaasiga. Anigii adiga as muwaadin waxaan xaq u leeyahay amni, waxaan xaq u leeyahay cadaalad, waxaan xaq u leeyahay, maxaan ku dhahaye, inaan wadanka ku noolaado, waxaan xaq u leeyahay baasaboor inaan qaato, waxaan xaq u leeyahay inaan biyo nadiifa helo, waxaan xaq u leeyahay inaan caafimaad helo, waxaan xaq u leeyahay waxbarasho inaan helo, inaan shaqo helo, inaan wax gadan karo, inaan sii gadi karo. Yacni xuquuqdaas dadka kala siman yihiin. Dadka ha kala sinaadaana, maadaama asaga qofkan wax dadka kale ay haystaan ay ka maqan yihiina, waxaa loo meel dhexa laga abuuray gaabkaas jira ama yani meeshaas firaaqada uhoo jirta in la buuxiyo. Buuxintaas marka waa wada ognahay. Yani hadda dadka baahiyaha qaba inay baahi waxbarasho qabaan ayaga keliya ma oga. Adigu waad ogtahay, anigu waan ogahay, dowladdu waa ogtahay, dad badanaa og. Muhiimaddu waxay tahay qofka sharciga qoraya horta isagaa danta koowaad ugu jirta inuu dadka wareysto. Aniga markaa maanta iraahdo sharcigan draft gareynaya, sharcigan si aan fikrad camiiqa ama xeel dheer oga helo oo aan ugu qori karo sida ugu habboon oo sharcigan uu u noqon karo documenti noolaado oo qurux badan, oo xataa aniga naftarkayga markaan geeyay uusan war badan kasoo laaban, because waa idiin sheegay process dheer oo wuxuu maraa, qoloba meel dhexay fadhidaa, waa qabataa, waray kasoo celisaa. Marka danta qofka diyaarinaya documentiga waxaa ku jirta inta ugu badan dadka uu isleeyahay, keliya maaha naafada, ururada naafada u doodo. Yani aniga kuma qasbin inaan naafa ahay si aan naafada ugu doodo. Qofkaan doonaan qof caadi aan ahaan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa si kale inay ii saameyso qofkaan waalidkayaa naafo ahaa, maxaan ku dhahaye, mowqifaan arkay. Dadka qaarkood, dad waxaa jira adduunka oo kuleh dadka ay u doodaan, anoo yar baan wax sameeyey, saana dhacday, qof baa naafo ku noqday anay sababtay teerii maalinkii. Marka dembiyaan dareemaa, guilty. Noloshayda waxaan u dedicate gareeyay dadkan xuquuqdooda inaan u yani waxyaaba saas oo ilma aan dhalayaa naafo ahoo kaleeto kaba soo qaad qofaa kuleh. Sidaas darteed marka qasab maaha inaad naafo tahay saa naafada ugu doodid, laakiin macluumaad baad ka haysaa, research aad suubisaa, waad baartaa, waad ogaataa, waad ka warqabtaa, waad marka anigay dan iigu jirtaa inaan ku wareysto oon ku idhaahdo sharcigaanaan qorayaay, maxay kula tahay? Consultationkuna annaga waddankeena yani consultationku waa the weyga keliya ama sida keliya ee dadku ay ugu kulmi karaan, ay ugu wada qanacsanaan karaan waxaas inay leeyihiin. Saas darteed waxaa arkaysaa processyada intooda badan consultation aa la geliyaa. Adduunka oo dhan ka dhacda consultation in la geliyo, dadka la wareysto. Laakiin dadka markii la wareysto, qof walba wuxuu sheego ma aha in la qaato. Waxa usha dhexdaa laga qabtaa dadka. Waxa qofkan uu sheego, qofkan qof caadiya waa luuqadu ku sheegaya, xataa luuqada basiidka ahoo qofka, maxaan ku dhahaaye, waa luuqadaasaa la sharciyeeyaa, waa la kala hufaa, waa la kala haadiyaa, waxbaa laga reebaa, waxbaa lagu daraa, maxaan ku dhahay, waa la hagaajiyaa. Muhiimaddu waxay tahay in bandiyada waaweyn midda kale fiiri, sharcigan keligiis maaha, shuruuc kaloo asaga dhammaystiraysaa kasoo daba bixi doonta. Shuruuc kale oo asaga dhamaystiraysaa kasoo maamul goboleedyada baarlamaanadooda waxay soo saari doonaan sharci, maxaan ku dhahay, maamul goboleed oo shuruuc hoose ah. Asagaa wuxuu u baahan yahay policies kasoo dababaxaya. Asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay furfurid. Asaga naftirkiisa waxaa ka dhalan kara documentiyada, maxaan ku dhahay, library dhan buuxin kara. Consultationku marka qofka sameynayo u roon yahay bulshada ka warqabkay ka warqabto. Waxbaan ka ogahay, kaba soo qaad arrin baa jirta aan ka ogahay ama research ku sameey, waqti ku bixiyey, in layla tashado aniga naftirkayga waxay ii sahlaysaa inaan informationkaas aan la share gareeyo qofkan. Marka labada dhinacba way u roon tahay, lagama maarmaan waaye. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka ama mas-uuliyaddu ka saaran tahay oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ah ama ah sidaan hadda mar dhaweyd idiin sheegayay, sharciga oo dhagoolayaashu, dadka dhagaha la ay dhahaan ama maqalka la ay dhahaan, baabuur wadista adduunka way ka banaan tahay. Waa idiin sheeg, waxaan ku idhi heer waxaa la gaarayaa haddii inta la dhaho waa run, waa la ogolyaha, loo baneeyo, in ayaga khatar la gelinayo. Marka ani asxaan waa u sameeyay ayaga mise waan dhibaateeyey? Because waan ognahay waxay u baahan tahay imkaaniyaad gooniya oo waddankeena hadda aan oolin, ayaguna aysan afford garayn karin.
Waayahay, xildhibaan Sagal, aad ayay u mahadsan tahay. Waan filayaa wax badan inay sharaxaad ka bixisay.
Iyo doorkooda ka baarlamaan. Waxaan siinayaa bal markan abukaataha. Abukaate, xildhibaan Sagal waxay sheegtay in sharciyada marka la fasirayo ama dib loogu noqonayo waxyaaba shaki gal ku imaan karo ama yacni sahli kara in dhowr macno loo yeelo. Sharcigan ma is leedahay cabsi ma ka qabtaa in wax badan oo ama tuhun geli kara ama sidaas wax u dhigi kara ay kasoo bixi karaan?
Horta sharcigu ma ahan qur-aan, ma ahan xadiisna ma ahan. Qur-aanka keliya ayaa aan ku aysan ku jirin iyo xadiiska nabiga sal alla alay wasalam wax qalad eh. Sharciga qaladaa laga soo saari karaa. Sharciga waxyaabaha shuruucda laga ilaaliyo waxaa ka mid ah in wax mugdi ku jiraan la qoro, qodob ama jumlad mugdi ku jirto inaad qorto, inaad iska ilaaliso. Qofka wax draft gareeyayo asigaa waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo waxa noocaas oo kaleeta. Waxyaabo kaleeto muhiimaa jiro oo iyagana la ilaaliyo, sida masalan in wax lasoo celceliyo, in muxuu ahay wax aan micno lahayn meesha lagu qoro. Aniga dabcan bini aadan aan ahay, laakiin waxaan isku dayey waxa aan qoraayo inay noqdaan wax cad oo ku qoran luqad cid walba ay fahmi karto ku qoran. Waxaa dhici karto ereyada qaar waxaa jirto erey bixin sharci wax la yidhaha jirto. Ereyada qaar inay dadka caadiga ay fahmi waayaan. Ereyadaasna waxaa lagu fasiray hordhaca ama cutubka koowaada lagu fasiray. Yani ereygaas haddii aad ku aragto sharciga gudihiisa, waxaa loola jeedaa sidaasaa ku qoran macnaha. Waxaa ka mid a masalan ereyada halkan aan ku fasirnay erey la yidhaahdo awoodsiinta naafada. Awoodsiinta naafada waxaan ku bedelnay erey kale oo ahaa dhaqan celinta. Dad badanaa yiri wax fiican ma aha in la yidhaahdo dhaqan celinta la isticmaalo. Marka awoodsiinta naafadan isticmaalnay. Awoodsiinta naafada waxaa loola jeedo waxaan ku fasirnay, waa tusaale qodob ereyo badan oo la fasiraa jiro oo meesha aan ku fasirnaa jirto. Marka ereyada sharci ama erey bixinta sharci ee dadka caadiga aysan fahmi karin sidaasaa loo fasiraa. Wixii kaleeto mugdi guud ahne waxaan isku daynay inaan iska ilaalino. Waa mahadsantahay.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markan agaasimaha ayaan siinayaa. Agaasime, waxaa laga dhawaajiyey oo la sheegay in dhibaatooyinka dadkan ay qabaan, inkastoo dadka waxyaabo badan ay kala mid yihiin ay jiraan. Wasaaradda marka loo fiiriyo baahiyaha gaarka dadkan ay qabaan, sida uu gudoomiyuhu uu sheegay, waxyaabihii iskuulaadka fududeyn lahaa iyo waxyaabihii kale ee iyaga aad wax ugu fududeyn lahaa oo wasaaraddu ay diyaarsan marka laga tago sharcigan hadda ma jiraan, yani oo wasaaraddu ay la timid ama hadda u diyaarsan ama ay markii hore wasaaraddu ay diyaarisay?
Waajibaadkeeda ayuu ka mid yahay arrimaha naafada iyo horumarintooda iyo in yacni loo horumariyo sharci oo xuquuqdooda iyo ka hadlaya horumarkooda. Sababtaas ayaan haddayba hore u sheegay in ay tahay yacni in ay helaan sharci gaara oo qeexaya, caddaynaya xuquuqdooda oo dhan kasta leh. Maanta o dhan ayaa asxaabta ay tirinayeen. Hadda ka hor sharci, sida haddayba uu noo qeexay abukaataha oo diyaariyey sharcigan, ma jirin sharci oo yacni gaar ah oo yacni xusaya xuquuqda dadka naafada Soomaaliyeed. Way jiri jireen xilligii dowladdii hore, 21-kii sano, xarumay lahaayeen si gaar ahaa yani loo xanaanay jiray iyo in oo biro yani loo habeeyo. Xarun waxay ku leeyihiin Calkamiin sidaad la socotaan, midna waxay ahayd Digfeer agiisa meelahaas. Marka xarumo oo lagu xanaaneeyo way jiri jireen, laakiin yacni qaanuun amba nidaam qoran oo yacni qeexaya xuquuqda dadka naafada kan ka hor yani ma jirin. Haddayna yani sharci yaqaanka qoraya sharcigu waa noo sheegay. Marka Sida aan horeyba u sheegay, sharcigan wuxuu salka ku hayaa conventionkii caalamiga ahaa ee xuquuqda dadka naafada caalamka, oo ka mid ah sagaalka yacni heshiis ee caalami ee ugu waaweyn ee ka hadlaya xagga xuquuqda aadanaha. Marka annagoo yacni ka qalandaaranayna heshiiskaas oo caamka ah oo lagu galay dowladuhu ay ku galeen dalladda Qaramada Midoobay, anagoo ku qalandaaranayna, walow aynan saxiixin sidaan horeyba u sheegay, waxaa wasaaradda ay naqatay bacdamaa dadka naafada Soomaaliyeed hadda tiro ahaan lagu sheego 15% amba in ka badan, sida aan hadday hore u qeexay. Marka waxaa yacni wasaaradda ay iska xil in la helo sharci yacni taabanaya, ka hadlaya masiirkooda, taqriir masiirka dadka naafada Soomaaliyeed.
Culays marka culays intee laga ka yaraan karaa ayaad leedahay wasaaradda haddii sharcigan la meel mariyo
Sidaad la socoto, wasaaradda yani haddii la horumariyo sharcigan, horta wuxuu yani ka hadlaa xuquuq ay leeyihiin yani bulsho ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
lana dhaqan geliyo?
Dhaqangelintiisana hay'ada ayaa u xilsaaran meelmarintiisa kadib markii baarlamaanka uu yani soo ogolaado amba ansixiyo, fulinta dad ayaa u xilsaaran. Dowladda sida aad la socoto waxay ku dhisan tahay nidaamka kala madax bannaanashaha hay'adaha.
Waxaan ka hadlayaa markii la meel mariyo dhaqangalkiisana uu fududaado oo dhaqangelintiisana ay ama dadka ay dadka la nool yihiin ama wasaaradaha kale arrinta ku shuqul leh dhaqangalkiisana uu bilowdo, culays intee laga as leedahay wasaaradda hadda wuu idin haystaa, waa inka digaya?
Waxay noqonaysaa, sida aad la socoto, yani xuquuq ay heleen dadka naafada. Wasaaraddan taas bacdama ay bilowday waxay u tahay sharaf iyo yani faanay u noqonaysaa. Dadka loo diyaariyey ama loo horumariyeyna hadda in xuquuqdooda yani ay helaan ayaa yani meesha ka soo baxaya.
Su'aalihii ugu dambeeyay ayaan isla maraynaa, bal markan waxaan dib ugu noqonayaa Cali Cabdullaahi Salaad, guddoomiyaha guddiga golaha naafada qaranka Soomaaliyeed. Cali, cabsi intee leegaad qabtaan adigoo ku dabaqaya marxaladda dadka uu marayo oo dadkii xoogga lahaa ee ordayey xaquuqdoodii hadda iyagoo dadka qaarkood ay ka maqan tahay, idinkoo naafo ah, cabsiyaha aad qabtaan haddii xeerkan xitaa la dhaqan geliyo, sida yacni aad leedahay maxay ahayd wuu inkugu hirgeli karaa?
Dadka naafada ah 21kii sano ee dowladdii hore xarumaha ay lahaayeen waxay kusoo saari jireen qalab. Qalabka waxaa ka faa'iideysan jiray ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii markaas jiray wuxuu soo saaray wareegto dharka, kabaha, ma taqaannaa sheegay suumanka, waxyaabaha dhaqanka ah, hidaha dhaqanka ah, in oo ay soo saaraan in ay qaataan hay'adaha dowladda. Xarumaha waa lagu tababari jiray. Markii la tababaro mid waxaa loo sameyn jiray xirfadii la baray ayaa dib lagu howlgelin jiray. Waxaa sii jiray qalabkii iyo waxyaabuhu ku shaqaysan lahaa iyo meesha ku shaqeyn lahaa ayaa la sii jiray. Midna waxaa la sameyn jiray waxbarashadiisa wakaaladaha dowladda ayaa loo qaadan jiray oo shaqaale dhinac looga dhigi jiray. Waa ka duntay. Waxaa maalin dhaweyd la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka markaan la kulanay arrimaha sharciga iyo waxyaalahaasaan kala hadalnay, wuxuu noo sheegay inuu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha markuu ahaa isagu, naafaduna markaas ay halkaas ay hoos imaanaysay. Waxaa jiray uu yiri sharciga la yiraahdo, uu yiri sharciga shaqaaleynta qasabka ah. Sharciga la yiraahdo sharciga shaqaaleynta qasabka ah. 10-ka qofood oo meel laga shaqaalaysiinayo waxaa qasab ahayd in oo qofu yahay naafo. Dib aan u eegeynaa uu yiri sharciga la samayn doono iyo kaas iyo kulli waa iskaashi doonaan, dibna waa u soo bixi doonaa uu yiri, shuruucahaasna waa imaan doonaan oo dadka naafada wixii hore uu samaysnaa waaye, wixii ka dhimana haddeertaana la soo samayn doonaa. Waxaan la kulanay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan kala hadalnay arrimaha isboortiga oo hadda sharcigaan ku qorayo roolka aan ku leenahay Olombikay leeyihiin dadkan heer caalamiya siday uga qayb qaadan lahaayeen kuwa gudaha iyo kuwa dabaddaba.
Xanaanada iyo tababarkooda.
Haa, waxaan la kulanay wasiir Xoosh oo wada tashadii dastuurka ee dalka lagu qabanayay ee haweenka markuu la kulmay mataqaana naafada la kulmay. Markii aan la kulanay waxyaabihii aan kala hadalnay waxay ahaayeen in oo aan ka qayb qaadano arrimaha dastuurka oo lagu caddeeyo xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan la kulanay wasiirka xuquuqul insaanka iyo haweenka Deeqo.
Aad iyo aadna weliba dhowr jeer aan ula kulanay. Dadkii ka qayb qaatay waxay ka mid ahayd mataqaan prime ministerka inaan hor fadhiisano. Prime ministerka markaan hor fadhiisanay, laba wasiiraa meesha fadhisay oo prime ministerka kulankiisa nagala qayb qaadatay. Waxaa ka mid ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Saalax iyo wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqo. Qodobadii aan ka hadalnay afar qodob aa ugu muhiimsan. Kow wuxuu ahaa in la helo hay'ad qaran ee ka shaqeysa arrimaha dadka naafada, waayo maanta oo dhan marba wasaarad kama daba ordi kartid baahidaadii, maxaa yeelay dhowr meelood ay kala jirtaa. Wax mana jirto wasaarad miisaaniyadeedu ay ugu jirto dadka naafada ah, mana jirto wasaarad si gaar ah u kafaalo qaadaysa arrimaha dadka naafada ah. Sidaas daraaddeed inay u baahan yihiin dadkan, maadaama ay yihiin bulsho badan, in la helo hay'ad ka shaqeysa, hay'ad qaran ee arrimaha naafada ka shaqeysa. Ra'iisul wasaaruhu wuu aqbalay, wuxuuna yidhi wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayuu ku yidhi ka soo shaqeeya. Marka aad ka soo shaqaysiinna waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada inaad ku soo celisiin. Sharcigaanayna ka mid tahay cutubka qodobkeeda ii sheegay labaad ayuu ku jirtaan u malaynayaa samaynta hay'adda naafada qaranka, habkay ku imaanaysa, sida loo sameynayo, shuruucdeeda iyo qaabkeeda ayuu sharcigaanay ku jirtaa. Qodobka labaad oo aan kala hadalnay prime ministerka wuxuu ahaa sharcigan hadda aan gacanta lagu hayo oo markii ay qaadatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiiradduna ay ku howlan tahay, aad iyo aadna aan uga mahad celinayno inay gobollada rabto inay gaarsiiso, agaasimahana maaragtay uu u yahay focal pointiga oo sharcigan hadda wakiilka uga ahaa. Waxyaabahan kala hadalna waxaa ka mid ahaa xarumihii ay lahaayeen dadka naafada in dib loo dadaa degan caadi oo aan naafa ahayn, dadkii lahaa ama mudnaana banaanka iska joogaan, adeegii lagu qaban jiray in lagu soo celiyo, in la baneeyo, dib loo dayactiro, adeegii lagu qaban jiray in dib lagu soo celiyo. Si cadow uga jawaabay oo uu yidhi wasiirada la fariista guddoomiyaha baarlamaanka Taabit. Taabitna horey uu arrintaas ugu howlanaa.
Gobolka.
Ha, ayuu yidhi.
Baarlamaanka tiri.
Guddoomiyaha gobolka Taabit, ha, mudan Taabit ayuu yidhi la fariista wasiirada iyo annagaba, arrintaas waa in xarumi dib loo howlgeliyaa. Gabagabadii waxaan rabaa haddii lagu caddeeyo arrimaha dalka, dastuurka dalka haddii lagu caddeeyo dadka naafada xuquuqdooda, haddii sharcigan loo meel mariyo baarlamaanku baasiyo, horta culays badan ayaa degaya, lana helo hay'ad naafa qaran oo maamul iyo miisaaniyad leh oo lagala xisaabtamo dowladda, sida hay'adaha dowladda, sida hadda hay'adda qaxootiga qarankaa jirta, hay'adda masiibooyinka qarankaa jirta, waxyaalahaas oo dhanaa jira. Marka waa in la helaa hay'addaas, waa kow. Waxaan rabaa marka annaka walwalka iyo cabsida waxa nagu haya waxay tahay, waxaa la sameeyaa sharci, shuruuc badan oo markii la sameeyey laba maadaba ay dhacdo. Waa kow, markii la tashiga oo dadka quseeyey lagala tashto, wasaaraddaa hogaaminaysa, wasaaradda hogaaminaysa dib oogisaan ku sameynayna ay dhahan. Dib oogista waxaa dhacda baarlamaanka intaysa gaarin waxay ka saaraan wixii aad ku ogeyd. Hadhowdiya waxaad arkaysaa wax alla wixii lagu heshiiyey oo sharcigan la geliyey oo sharci yaqaan soo qoray oo bulsho lagala tashtay oo dadkii uu quseeyey masiirkii ummaddan masiirkeeda uu ka turjumaya sharcigii, in wax badan oo quseeyey iyadoo dowladdii ka shaki qabta ama waajibaad saaray oo ay u arkaan inuu waajibaad uga dhigayo xaquuq aysan maanta bixin karin, ayay waxaa laga yaabaa inay ka saaraan. Taasuna waxay keentaa buuq, sida hadda saxaafadda oo kaleeto waa xasuustaa. Waxaa kaloo dhacda markii shuruucdan la qoro oo xataa baarlamaanku baasiyo in aysan noqon kuwo maaragtay la dhaqan geliyo, kuwo noqdo maaragtay hadda kahor waa la sameeyey meel la iska dhigo. Annaku walwalkaas waa qabnaa, hase ahaatee waxaan ku faraxsanahay sidaan hadda sharcigan in la helo waqti u gelin. Markii baarlamaanku noo meel mariyo waxaan haysanaa waxaan ku doodno, sababtoo ah article hebel saasuu qoraa sharciga baarlamaanka meel mariyay, anugu waa ku dhegayaa. Saas daraaddeed annakaan yeelayn in maaragtay inta meel dhigo la iskaga tuuro, maxaa yeelay xaquuqdanada waxay ku xiran tahay sharcigan oo la baasiyo. Haddii la baasiyana maaragtay waxaan u taaganahay siduu ku dhaqan gelin lahaa, kana seexamayno habeen iyo maalinba waa u taaganahay. Marka walwalka badan oo jira oo waa in maaragtay waraaqa ahaan inta la qoro meel iska dhigo oo aan maaragtay lagu dhaqmin oo la dhaqan gelin, waqtina la gelin, iyo in wax laga bedelo. Labadaasna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wixii horeto la soo maray iyadoo laga waana waayo-aragnimo qaadanayo in aan kanuna uusan caqabadba ku ahayn dowladda, bulshada, diinta iyo dhaqankaba. Anugu ma aaminsan sharcigan inuu ka hor imaanayo.
Mar hadduu saas yahana, waxaan aaminsanahay inuu yahay sharci maaragtay sheegay macquul ah ilaa iyo xad. Wixii dhimana de waa sidii la sheegay oo xildhibaanada ka hadashay, abukaataha ka hadlay, waxaa ka hadlay agaasimaha. Waxaan aaminsanahay in maaragtay sheegay insha Allah.
Gabadii ayaan sii maraynaa, xildhibaanada ayaa noo soo gabagabayn doonta, laakiin markan abukaataha ayaan kelmadiisa siinayaa iyo wixii uu kusoo gabagabayn lahaa, maadaama gabagabadii barnaamijka aan isla marayno.
Waxaan is leenahay sharcigan waxaan isku daynay, bini aadan aan nahay, bini aadankana ma dhamaystirno mar walbo. Sharcigan waxaan isku daynay inaan ku qorno wax alla wixii maslaxadi ugu jirto dadka baahiyada gaarka qaba, dadka naafada ah. Process dheer oo mari doonaa, laakiin waxyaabo waxaa jiro standard ah oo aan la dhaafi karin oo adduunyadoo dhan ay isku waafaqsan tahay. Waxyaabahaas badankooda waa sharcigan waa ku jiraan. Waxa ka dhiman waxaan isleenahayne dadka naga dambeeyo oo golaha wasiiradu ay ka mid yihiin, wasaaraddu ay ka bilaabato, dad kaloo sharci yaqaana oo la taliyaal wasaaradda iyo u ah, iyo sidoo kaleeto baarlamaanka guddiyadiisa ay khuseyso, meelo badan ay khuseysaa. Marka sharcigan laga hadlaayo iyo dadka xuquuqda naafada ah, caafimaad ay khuseysaa, waxay khuseysaa arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka ay khuseysaa, waxay khuseysaa muxuu ahaa isboortiga iyo muxuu ahaa leannu cutubyada howlaha guud ay khuseysaa, cutubyada sharcigu uu ka kooban yahay iyo dadka baahiyada gaarka qabo baahida ay qabaan ayaa waxay taabanaya meelo kala duwan. Wasaaradda ayaa iskale xuquuqul insaanka shaqadaas, laakiin haddana wasaarado kala duwan shaqadooda ayaa sharcigan ku jirto. Marka ayagana waxaa waaya fikradahooda iyo waxaasay ku jiri doonaan. Waxaan is leenahay marka sharcigan waa sharci bees u ah xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan rajeyneynaa inuu anfici doono dadkaas baahiyada gaarka qaba haddii Ilaa yidhaah.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xildhibaan Sagal Isaaq Biixi ayaa noo soo gabagabeyneysa. Xildhibaane, waad maqlaysay abukaataha, agaasimaha iyo weliba Cali oo sheegay in cabsiyo badan ay qabaan markii baarlamaanka ama golaha wasiirada la horgeeyo, in meelaha qaarkood sida sharciyada hore asoo tusaalooyin usoo qaadanaya iyo arrinta dabagalka ah oo markii la ansixiyo meel la iska dhigo oon dabagal badan lagu sameynin. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Tabarta dalka aan ku noolnahay qeyb weynay waxay ka tahay sharcigan keliya maa, sharci walba. Waxaa la jira sharciyo caruurta, waxaa jira sharciyo haweenka. Waxaan ka hadlaynaa bulshada qeybteeda vulnerable-ka ama taagta daran. Waxaa jira sharciyo naafada, waxaa jira sharciyo dadka, maxaan ku dhahaa, yani shuruucdaasoo dhan waa la sharciyeeyaa, laakiin hadda in maal sharciga markaad samayso waxaad u baahan tahay in budget loo allocate gareeyo, in shaqo laga qabto. Dowladdeenana waxaan ognahay xogaaga yarka ay samayso 97% wuxuu ku baxaa mushaaraad, ama mid ciidamo ha ahaato, mid baarlamaan ha ahaato, ama mid shaqaale dowladeed ha ahaato. Waxaan rabaa hadda gudoomiyuhu wuxuu noo sheegaya in ay u tageen prime ministerka inay kala hadleen waxyaabo ay dugsiyo, maxaan ku dhahay, tababar, tasiilaad iyo facilities ay lahaayeen naafadu. Lama qaban kara hawshaas haddaan sharcigan jirin. Dowladdu hawl kastoo ay qabanayso haddaan sharci jirinin, dowladdu ma qaban, waa sharci darro. Dowladdu haddaan sharcigan inta aan la baasin asagoo meel iska yaalla la damco budget in loo allocate gareeyo, baarlamaanka markii la keenay waxay leeyihiin budgetka xagee u socdaa? Aawo sharcigii budgetkan lagu allocate gareyn lahaa? Horta sharcigan ha dheeraato ha dhawaato, maalinka waddankan uu, maxaan ku dhahaye, damco inuu tillaabo qaado, uu dadka wax u qabto, la-aantii lama qaban karo. Marka aniga waxaan qabaa waddada 50% mishwaarka waa lasoo gaabiyey, waddada waa lasoo gaabiyey, sharcigaanay ku gaaban tahay. Inta hartaa marka waxaa soo gelaysa taa hadda ka hadlayno ahayd awareness-ka, waxaa soo gelaysa sharciga in la baro hay-adihii, maxaan ku dhahay, law enforcementiga ama fulinta, waxaa soo gelaysa in dowladdu hadba siday wax u hayso ay budget ugu allocate garayso, waxaa soo gelaysa in shaqaalaha dowladda. Dabcan waxaan ognahay dadyo waxaa jira naafo ah haddii si loo fiiriyo categorygaas galaya, laakiin.
Ama madax dowladeed ah, xildhibaano ah, wasiiro mararka qaarkood ah, maxaan ku dhahaye, maamul goboleedyada sidoo kaleeto wax ka ah, madaxweyne noqon karaan one day, dhibna ma leh. Yani hadda discrimination noocaas ma jiro, laakiin waxaa jira aniga qeybta ugu daran oo bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan dadka naafadaaba dhibba waa caruurta. Because cunugan markuu soo koraayo hadduusan helin, qofka markuu weynaado xildhibaan soo gaaro, adiga waxba kaagama baahno, isagaa isku filan. Laakiin mushkiladu waxay tahay markuu yar yahay ma helay jaaniska ay haystaan carruurta isaga la-eg. Markuu soo qalin jibiyey fieldiga shaqada ma helay jaanis la mid a. Aniga marka waxaan qabaa sharcigan dabcan process dheer u haray uu mari doonaa. Maxaan ku dhahaa, ama xukuumadda ha ahaato, wasaaradda, xukuumadda, baarlamaanka, guddiga, intaba waa mari doonaa. Waa laga yaabaa in waxyaabo oo markii la fiiriyo qaabka annaga hadda maxaan ku dhahaye aan wax u dhigno ama aan u isticmaalno in la wax laga bedelo. Laakiin halaa idiin sheegaya, sharci oo final document ma jiro. Sharcigu mar walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga dhimaa, waxbaa laga bedelaa, duruuftaa isbedesha. Marka sharcigan hadda haddii wax laga bedelo xataa still waxay haystaan, maxaan ku dhahaye, proof xuquuqaha dadka u doodood ujeeda. Activist oo dhan wuxuu u doodayaa in ama sharci jira wax ka maqan lagu daro, ama sharci jira wax ku jira laga saaro, ama sharci aan jirin la sameeyo. Marka yacni ma aha shaqadii inay dhammaatay oo haddii hadda kan inta waxyaabo ayaga dadka naafada ama dadka, maxaan ku dhahay, u ololay ay u arkaan inay muhiim yihiin haddii laga saaro, macnaheedu waxaa waaye waa soo rogaal celinaya. Beriyaa laisla, maxaan ku dhahay, laga doodaya, bulshadu ka hadlaysaa, la magaciisiyana, la force gareyna, waa la furaa sharciga, waa lagu daraa, dhib ma lahan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta processka inuu noo bilowdo, sharciga aan haysano. Muhiimaddu waa taas. Mahadsantahay.